Madarasadii qalqaaladeeda, dhaqaalihii, maxaan ku leeyahay, wixii halkaa laga sheego o dhan. Wuxuu yiri ninkii haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegay, haddii lagu dili jirayna ku dili maayo. Waalidiinta hadalka culummada iyo waxgaradka waxa kala baxaan, wax weyn ha kala baxaano. Macallimiintana dadaalkoodii bandhigii sanadka dambe insha Allah sida haddeer si kasii wanaagsan insha Allah wax noogu soo bandhigaan. Intaasaan ku gaabsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waqtigii baa dheeraaday, raalli ahaada, salaadiina waa nahaysaa. Gabar ka mid ah gabdhaha madrasada lafdhabarka u ah ayaa waxay ka codsanaysaa dadkan halkan iskugu yimaaday inay u duceeyaan, xanuun bay sheeganaysaa. Marka waxaan filayaa kolley Sheekh Muuse Daahir Aweys ayaa inoogu duceyn doono Ilaahay idinkiis. Kadibna waynu qadaynaynaa, waanu tukanaynaa insha Allahu tacaala, kadibna waan fasaxanahay. Marka insha Allahu tacaala ducada shahaada qaybinta ayaa inoogu xigi doonta, laakiin ka hor in bal gabadhaasi loo duceeyo ayaana codsanaynaa. Jazaakum Allahu khayran waxasan Allahu ilaykum, in Ilaah caafiyo.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Gabadhaas walaasheen ah dhibka sheegatay Ilaahay ha ka rafo, ha ka qaado dhibka, Allah ha ka qaado dhibka, Allah ha ka qaado. Caafimaad darrada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka caafiyo. Caafimaad ay Ilaahay ku caabudo oo caajil ahon aajil ahayn, aan dib u dhicinin, Allah uu soo dedejiyo, Allaha caafiyo. Dhibka ay ka sheeganayso kale oo subxaana wa tacaala Ilaahay ha ka qaado, ha ka rafo. Muslimiinta kale oo iyaguna dhibkaasoo kale ama mid ka duwan qaba ee iyaguna la aamusan, inta xaadirka iyo inta maqanna, Ilaahay iyagana dhibka ha ka qaado, ha ka rafaco. Ilaahay iyagana dhibka ha ka qaado, ha ka rafaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii hadda dhibkaasi hayana Ilaahay ajar iyo thawaaba ha ka siiyo. Waxaanu leenahay dhammaantood iyo gabadhaaba jamaca Allahu laha bayna alajri waalcaafiya, jamaca Allahu laha bayna alajri waalcaafiya, jamaca Allahu laha bayna alajri waalcaafiya. Intaasi waa ducadii, laakiin laba kelimo yar baan daba dhiganayaa. Nolosha iyadoo dhani kulligeed waa ikhtibaar. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, waana imtixaan annaga nala ku imtixaanayo. Waxaa dhibihii hadday yimaadaan ayna qabtaan, ma ku sabraynaa? Nicmada iyo khayrkasta ma ku shukrinaynaa? Marka qofka mu'minka ahi labadaa unbuu u dhexeeyaa. Nabigana waxaa laga wariyey sala Allahu alayh waali wasalam inuu yidhi: cajaban liamri lmu'mini fa ina amrahu kullahu lahu khayr. Qofka mu'minka umuurtiisaba cajab lahaatay, amarkiisoo dhani khayr buu u yahay. Mu'minka mooye qof kaloo saasihiina ma jiro. In asaabathu saraa shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa sabara fakana khayran lah. Haddii wax khayray ku dhacaanna uu ku shukrin, shukrigiina khayr buu u noqon. Lain shakartum la asiidannakum. Haddii ay dhibaata ku dhacdana uu ku sabri, wax sabar ka wanaagsan oo la siiyana maba jiraan. Wamaa uctiya axadun cataa'an khayran wa awsaca min asabri. Qof wax la siiyo oo ka khayr badan sabarka ma jiro. Ajarkiisu waa xisaab la'aan. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Gabadha marka walaasheena dhibkeeda intii uu hayayna Ilaahay ajar iyo ha u kulmiyo iyo caafimaad degdega. Baaraka Allahu fiikum.
Allah inoo aqbalo ducadaasi walaasheen, Allah u aqbalo. Baaraka Allahu fiikum. Haddana waxaan u gudbaynaa qaybintii shahaadaadka iyo takriimkii ardadii ee soo dadaashay ee halkan xafladooda aynu u fadhino. Baaraka Allahu fiikum. Haddana waxaan ku wareejinayaa ardada halkan lagu diyaariyey shahaadaadka ay qaadanayaan ama la guddoonsiinayo. Waxaa weeye saddex saddex, labo labo, Qur-aanka Kariimka kuwii dhameeyeen. Waxa ziyaada oo ah cilmiga ay noo soo bandhigeen iyo mutuuntii iyo kitaabadii iyo waxyaabihii kale ee halkan ay kusoo bandhigeen yaa halkaas u saaran insha Allahu tacaala. Cunug kasta marka hal mar baan siinaynaa, waynu boobsiin doonaa insha Allahu. Haddana waxaan ku wareejinaa mikrofoonka Ustaad Shucayb Oo ilmihiis shahaadooyinka u yeeri doono, culummadana way inoo guddoonsiin doonaan. Shukran, jazaakum Allahu khayr.
Shukran, jazakum Allahu khayr. Akhyaarta intaan noo samraysa, khayr Allah idin siiyo. Haddana waxaan idinka codsanaynaa inaad ciyaalkii shahaadooyinkii noo guddoonsiisaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Ardayda u horeysa haddaan u yeero Bishaaro Axmed, waxaana insha Allahu jecel inuu noo guddoonsiiyo sheekheena Doctor Muuse. Ardayga kale ku xigo waxaa weeyo Mucaad Xusein, Doctor Maxamed Xasan isagane. Xagga mar, xagga mar, xagga mar, geeskaas mar. Ardayga kale xigo waxaa weeyo Cabdixakiin Cabdi Sheekh. Ardayga kale Munasar Ibraahim. Ardadaas intooda badan loo shahaaday qaadanayaan, asagane waxaa u dhiibaynaa doctorka inuu Doctor Muuse. Ardayga kale xigo waxaa weeye Xamse Maxamuud Cali, isagana waxaa guddoonsiinhayaa Doctor Maxamed Xasan. Tan isoo qabo. Waan kor sheegay, waan kor sheegay. Sumaya Saciid Muuse ayadana sidoo kale waa loo shahaada, waxaana guddoonsiinhayaa Sheekh Mooge, Cabdiqani Mooge. Intaas waxaa nooga dhammaaday kuwii qur-aanka iyo tuxfahaas la socday ahaa. Qaarkood baa higaadi farta kusoo qaateen ku jiray. Hadda waxaan u gudbaynaa gurubkii qoraalka iyo kicinta. Anzal Cabdilqaadir Maxamed. Sheekh Muuse. Caaisha Xusein away? Anzal Caaisha Xusein Nuur waxaa guddoonsiinhayaa Sheekh Mooge, Sheekh dhinaciisa taagan. Maryama Xusein Nuur waxaa guddoonsiinaya Sheekh Cabdixaliim. Cabdixaliim, Sheekh Cabdixaliim, Sheekh Cabdixaliim. Ardayga xigo saa dhah, magaciisa ma fiirin, magaciisa markiisa ya Sumayo Amiin Siciid Bare, Amiin Siciid Bare waxaa guddoonsiinayaa Doctor Muuse. Adaa guddoonsiinaysaa, khayr la ku sii. Ha, Sheekh Muuse, adaana guddoonsiinaysaa. Isaq isaq macalin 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 isaq. Amiin Saciid Bare xaguu ku maqan yahay? Zamzam Saciid Bare, Sheekh Maxamed Xasan.
فرأينا المجد
Salma Cabdisalaam.
المجد بإصباحي. شكرا يا روحي روحي، شكرا يا
Raami. Ismaaciil Sheekh Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani Mooge.
ربي ثم لكم لا أحصي إفصاحي والموعد في جنة عدن ما
Ishwaaq Samaan. Rami, Rami. Ishwaaq Samaan.
صلاحي والختم سيحوي توقيعا
دكتور. Xamza Cabdilfataax.
خديجة بنت الصلاح، لخديجة بنت الصلاح.
Ishwaaq magacu ku qoran fi Ishwaaq aw Ishwaaq qaado. Xamza Cabdilfataax waa kan saa guddoonsiin. Sumaya Cabdilfataax Sheekh Maxamuud.
يا حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا فرأينا المجد بإصباحي، فرأينا المجد بإصباحي.
Waa yar dhaqsanayn.
فتهاني القلب لكم تترى من حب سرت بالأرواح، والطير يغردكم مرحى بنشيد العذب الصداح، بنشيد العذب الصداح. يا طالبة العلم البشرى من نور الوضاح، قد نلت طموحا يا نبضي، طالبتي شمسي بصباحي، طالبتي
سمير عبد الناصر سؤال. سميرة. دكتور محمد. محمد أمين عبد الفتاح إبراهيم.
يا حلما أيقظ أشواقي بطموح يرسم أفراحي، قد جاء الحلم لنا ليلا فرأينا
إبراهيم عبد الناصر سؤال.
فرأينا المجد بإصباحي. شكرا يا روحي من روحي، شكرا يا نبض الأرواح، فالشكر لربي ثم لكم.
Hal ma yeerinin. Marwan waa ka sax xusuusan yahay. Ashraf Cabdinaasir Sugaal. Marwan Cabdinaasir. Ashraf soo soco ree Cabdinaasir waa ka gasheen, maasha Allah. Safa Cabdilfataax. Safa soo bax. Cadnaan Cabdi Sheekh Cadnaan. Muscab Xussein Sheekh Cali. Sundus Cabdinaasir. Sundus. Safaan Cabdinaasir. Masha Allah. Waa nin yar hadda baashan jir quraanka jis camuusi mara dusha ka qabtay. Ninkan yar waay. Masha Allah. Quraankiisii tajwiidkiisa Allah yaasa, masha Allah. Caaisha Aweys. Caaisha waa shahaadada tuxfada iyo tii barbarka. Ya hadiyadiisa maha. Cabdisalaam Cabdallah iyo Cabdullaahi Saalax Saadiq miyaha? Xagga maxaa yeela soo qabta? Diyadda leeyihiin ninkaas iska leh. Saali Cabdirashiid, halkaa istaag, halkaa istaag. Saalax. Abubakar Cabdi Sheekh. Abubakar waa dakaarooday diyad yar buu leeyahay. Ya shahaadooyin bay leeyihin, shahaadooyinka soo raaci macna, shahaadooyinka soo raaci. Reer Maxamuud shahaadooyin bay leeyihin, shahaadooyinka soo raaci. Maxamed Maxamuud sama Cali bas intaas ka jooji.
Soo bixi, soo bixi. Soo dhamay, way dhamaadeen be. Gurubkaas hare shahaadooyinka isku toosan soo bixi. Maxamed Maxamuud Cali. Adeer khayr lahayn, fariista ya, fariista, fariista. Wuxuu leeyahay. Kuwa shahaadooyinka iisoo hormariya, kuwa shahaadooyinka siiya. Yaa iska leh? Xafsa Maxamuud Cali. Doctor si. Ibraahim Maxamuud Cali. Istaag walaashaa gadaasha, walaashaa gadaasha istaag. Ah, okay, yana siina. Ibraahim Maxamed Nuur, Axmed Nuur, Axmed Nuur, Axmed Nuur Maxamuud Cali. Halka istaag ya Axmed Nuur kaas. Xagga tag inta joosaa inta eg tan Maxamed Maxamuud baa lahay ya shaadi mala miya Bushra. Bahja Maxamuud. Salma iyo Suhayb. Tan Bahja, Bahja yarisay. Maasha Allah. Kan yaa iska leh? Kan Maxamuud baa kan yaa lahaa? Maxamed Maxamuud buu ahaa sooma? Ibrahim kariida maxaa laga garanaya? Wax raacsan fiiriya. Buuqa joojiya insha Allah, fariista. Yacquub maasha Allah magaciisa u jeeda. Suhayb iyo Salma.
Aan qaadin qaadanin waxaad dhahaysaa xafiiska.
Hay hay, okay. Macalin Amiin, waxay soo qaataa kulli soo qaata. Sheekh Maxamuud aw, Maxamuud aw, Sheekh Maxamuud aw, Sheekh Maxamuud kaale. Alaabtaa soo qad kan kale ma ku jirto intee la furay maca Ibrahim besa ku qoran. Okay, Ibrahim saa la garanaya. Ibrahim aysi maya nin qaatay oo siinaya ogena ka tagay. Sukayna Ciise, Sukayna Cabdiraxmaan Ciise ya ma sii daman inta soo waxaan fariista dhe fariista. Intaas waxaa nooga eg ciyaalkaan nooga eg. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo intaa ciyaalkaa ku eg kabacdi hadduu Ilaah yidhaahdo ciddii cunugii horta aan la yeerin magaciisa waxbaa isku dhex dadaatay. Marka xafiisku madrasadu usoo doonanaha insha Allah magacyaha qaar baan isku hagaaganin. Intaa kadib kabacdi culammadii maanta intaasoo dhan noo sabraysay oo noo fadhiday in la qadiima isku raacdeen waa iska qulqusheene wixiina qaadateen. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo bal ayagana wixii Ilaahayna karsiyaan gadoonsiinayna insha Allah. Waxaan maaragtay hadiyadan Doctor Muuse Daahir Weys inuu gadoonsiiyo Doctor Maxamed Xasan oo la gadoonsiiyo Doctor Muuse adaa lagu gadoonsiin rabaa.
لخديجة بنت الصلاح، لخديجة بنت الصلاح.
Tan waxaa iskale Doctor Maxamed Xasan Sheekh Cabdixaliim baa guddoonsiin insha Allah. Midanna insha Allahu dilaha Sheekh Cabdixaliim Sheekh Mooge ha guddoonsiiyo. Sheekh Cabdixaliim asagana waxaa guddoonsiin Doctor Muuse.
من وحيه تتأنق ينزاح ما في النفس من لأوائها، والقلب من أحماله يرتاح. هذه
Tanna waxaa iskale waa hadiyad ay gabdhaha soo diyaariyeen macallimiinta, halkaasay ku wada jirtaa. Macallimiinta dee saasaan inagu dadaala, idinkana dadaala insha Allah. Hadiyadda idinkaa iskale, hal macallin baa u wada qaadanayaa. Doctor Maxamed baa guddoonsiin insha Allah.
ننساب في حلق القراءة مثل ما سرب ترى ما في السماء لواح، سرب ترى ما في السماء لواح، وكتاب ربي في الدجى المصباح، من وحيه تتأنى.
Intaa kadib hadduu Ilaah yidhaahdo kelimo dardaaran ama wasiya waxaa noo soo jeedin doono oo haddaay waqti uu maaragtay ku ahaa ciriiri Doctor Muuse insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo nagu soo khatimi insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo saasay inoo ahaanaysaa. Doctorkaanu kusoo dhaweynaya inuu nala dardaarmo, waana qadaynaynaa, lama baxayo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waanadiisii maanta uuna waana Ilaahay ha nagu anfaco. Runtii ani qalbigeyga zaa'id bay u taabatay. Marka waxaana kale oo doctorku sheegay in loo duceeyo sheekhana aan u duceyn insha Allah, dhammaan ummadoo dhanna sidoo kale loo duceeyo. Sheekha hadalkiisa kulley nin walba dee ani ii taabtay buu qofka kalena u taabtay. Marka insha Allah sheekha noogu soo khatimi.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Kelimo yaroo runtii ardada yaryarka, ubadka yaryar barnaamijyaday soo bandhigayeen baa waxaan jeclaa qiso ku saabsan inaan wax yar ka idhaahdo. Ubadka yaryareed ee da-deedu yarayd ee aadaabta nooga hadlaysay, aadaabu tacaam, adab ay akhriyeen baa jiray markii qofku uu cuntada cuno. Adno baan ka codsado uma dhigay buu yidhi, waana iga ogolaatay, waana soo raacday buu yidhi. Baabuurkaygaan ku soo qaaday iyadii iyo xaaskaygiiba, gurigaan nimid buu yidhi. Waqtigii cashada markii la diyaariyey baa markaa miiskii cashadaan wada fadhiisanay buu yidhi, iyadii iyo xaaskaygii iyo laba carruur ah oo carruurtiisa ka mid ahayd. Carruurtii marka wuxuu yidhi markay cuntadii bilaabayeen bay waxay ku bilowdeen bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa ilmo la tarbiyeeyoo la baray. Haddana markii waxa weeyaan ay cuntadii cuneen bay haddana ducadii akhriyeen, alxamdu lilaahi aladii atcamanaa wasaqaanaa wa aawaana, ducadii bay akhriyeen. Marka ilmihii yararka ahaa waxay akhriyeen baa islaantii soo jiidatay, soo jiitay. Way weydiisay, waxay tiri buu yidhi, ilmuhu maxay leeyihiin? Sidii baan u sheegay buu yidhi ay lahaayeen, waana u fasiray buu yidhi. Waxay tiri buu yidhi, waa fiican tahay, waa arrin aad iyo aad u fiican. Iskuulkee bay ka barteen? Waxaan ku yidhi buu yidhi, iskuul lagama bartee, madarasada Nebi Moxamed baa laga bartaa. Waxay igu tiri buu yidhi, laakiin islaamka aniga sidaa kuma maqal, dhaqankan fiican iyo caadadan fiican oo aad iyo aad u sarraysa kuma maqal. Wax waraabo ah oo dadka laayo oo wax qarxiyo oo dhiigga daadiyaan ku maqlay. Waxaan ugu jawaabo yidhi, wax kastoo lagu sheegahay run ma wada aha. Waxay igu tiri buu yidhi, waayahaye, wax islaamka ka hadlaya ma haysaa? Waraaqo yar yaroo madwiyaad la yidhaahdo A4 yani ku saabsan oo culummadu mowduuc iyo masaa'il gooniya uga hadlaan oo markaa luqa ingiriisiya ku tarjumneed baan u soo bixiyey oo dhowr xaba siiyey.
Waa ii mahad celisay, waa iga tagtay. Dhowr maalmood ka bacdi bay soo wacday, waxay tiri buu yidhi, waraaqihii waan akhriyey, aad bayna u wanaagsan yihiin, laakiin masaa'il kooban bay ka hadlayaane, waxaan rabaa wax islaamka si shaamila ee cumqiya uga hadlaya, ee ma haysaa? Waan kuu raadinayaa baan idhi buu yidhi. Makaatibtaan raadiyey laba kitaab oo midna uu xadiid yahay, midna thaqaafa caama oo islaamka ka hadlaya uu yahay ayaan siiyey buu yidhi. Muddo yar ka bacdi bay isoo wacday, kutubtii waan akhriyay kulligeed, wixii ku yaallana waan fahmay, waadna ku mahadsan tahay, in aan islaamaan doonayaa. Waxaan idhi buu yidhi, qolo waxaa jirta arrimaha ay khusayso, makaatib islaamka dadka soo islaamaya ayaa jira, marka bal ayagaan kuu soo weydiinaya. Waa soo weydiiyey, nin baan u sheegay buu yidhi. Ninkiibaa wuxuu yidhi buu yidhi, ii keen. Makaatibtaas waa makaatib macruuf ah, waxaa la yidhahdaa muxuu aha, Maktab Addacwa Waalirshaad wa Tawciyat Aljaaliyaat, magacaas buu leeyahay. Muddo dhow baana la bilaabay oo la aasaasay, makuuna ka furmoo ka aasaasmay. A'immadii xaramka iyo dad aad iyo aad diinka islaamka u danaynaya ayaa bilaabay. Mamlaka Sacuudiya Alcarabiya oo dhan uu dhameeyey marka. Bal halkii magaala waxaa laga yaabaa dhowr farac inuu ka furan yahay. Kolley waan xusuustaaya, makadii laga bilaabay casharaad furuuc baa uga furan kii asalka haddii la iska daayo. Aad bay runtii dacwada nashid ugu yihiin. Ninkiibaa loo keenay marka mudiirulmarkas ahaa. Waxay igu tiri buu yidhi, markay salaamtay, salaan af carabi jajaban ah bay igu salaamtay buu yidhi. Marka waxay i tiri buu yidhi, islaamka unbaa wax kaa weydiinayaa. Fadalan iri buu, islaamka fikrad iga sii, arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan anu dulmaro buu yidhi. Waxay tiri buu yidhi, intaa keliya miyaa islaamku? Waxaan idhi maya, waa ka ballaaran yahaye, waxaa weeyaan islaam. Waxay tiri buu yidhi, islaamka waan akhriyey sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, masaladii xijaabka ila gashay buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, bal marka hore horta islaam, aniga waxaan ka baqayaa buu yidhi, haddaan aad u sii tafsiiliyo inay cuslaysato. Waxay tiri buu yidhi, Ilaahay horta berri haddii aan tago waxaan odhanayaa, Ilaahay oo addoonkaaga oo diinkii yaqaana baan u imi, islaamkii markaan idhi wax iiga sheegna, qaarna waa iiga qariyey, qaarna waa ii sheegay. Dacwadaasaa Ilaahay hortiisa ii taalla. Waxaan idhi buu yidhi, maadaama masaladii dacwo noqotay, waxaad rabtay i weydii. Laba masale i weydiisay. Waxay tiri buu yidhi, nin baan qabaa oo mutasawijad baan ahay, ninkayguna ma islaamin, waana jeclahay, ayuu isna way jecel yahay. Haddii aan islaamo isaguna uu islaami waayo, maxaan samaynayaa? Waxaan idhi buu yidhi, maadaama dacwo keentay ood Ilaahay ugu dacweynayso, qof muslima Ilaahay ma yeelin taxta muxuu ahaa, taxta mas-uuliyati kaafirin. Waxay tiri buu yidhi, midda kale, masalada kale, niman baan la shaqeeya, shaqadayda oo dhan niman baan la shaqeeya, haddii aan islaamo ma la shaqayn karaa? Waxaan idhi buu yidhi, ikhtilaadka waxaa la yidhahdaa ragga iyo isku jiraan waa muxaram islaamka. Maxaan sameeyaabay tiri, shaqadayda miyaan ka ruqsaystaa? Waa adkaatay arrinta, waa igu adkaatay. Waxaan horta islaam. Ayadii baa qaraar gaarto, waxay tiri astaqiil, waa shaqada waa ka baxaya. Su'aalaadkii markay i weydiisay bay ninkeedi waxay tiri buu yidhi, fakis ma leeda? Fakis ma kugu jiraa? Hahaan idhi buu yidhi. Waxay tiri buu warqad isii. Warqad caloo A4 baan siiyey uu yidhi. Qalinay jeebka kala soo baxday, Dhowr kelimay ninkeedii ugu qortay: zawjkaygii qaaliga ahayoon jeclaayow, anigu xaqiiqadii baan gaadhay, waanan islaamay, mana doonayo aniga iyo islaamka ina nala kala dhexsado. Islaamkan kuugu yeedhayaa, haddaad iga aqbasho falilaahi alxamdu, haddaad iga aqbali weysana aniga iyo islaamka in nala kala dhex joogsado ma doonayo. Fakiskiibay raqabkii isiisay, waan u dirnay buu yidhi. Iyadoo meeshii fadhiso su'aalaad i weyweydiinaysaa fasal waxaa yimid buu yidhi, fakiskii baa soo dhacay jawaabtii. Isaguna hal sadar buu ku soo qoray buu yidhi, oo ah buu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Farax awgii bay warqaddii halkaa xabad ka saaratay buu yidhi. Muddo yar ka bacdii ayay waxay ii timid buu yidhi, iyagoo kulligood xijaaban min alra'si ila alcaqib, oo $300,000 wadda. Waxay tiri buu yidhi: horta aad baan kuugu mahad celinayaa, jazaaka allahu khayran, lacagtaanina waa xaqaygii aan lahaa, shaqadiina waa ka baxay, waa ka ruqsaystay. Waxaan doonayaa inaad iga qaadid meel Ilaahay raalli ka yahay oo aad ku bixisid. Waxaan ku qanciyey buu yidhi, maadaama ay shaqadeedii sidaa uga tagtay, ayadaa u baahi badan. Marka waxaan idhi buu yidhi, qaado adigu lacagtaada. Waxay tiri buu, sheekh, waxay igu celin, waxa aan sameeyey anaa garanaya. Dembi la sameeyo Ilaahay loo shariig yeelo ma jiro dembi ka weyn. In Ilaahay iigu dembi dhaafaan doonayaa, iga qabo. Waxaan ku qanciyey buu yidhi, meeshay joogtaba muslimiin way joogaane, ayaga waxay u garatana inay siiso, inta kalena maadaama ay shaqadeedii kuweysa ay qaadato. Almuhim, qisadoo sidaas ah, gabadhaasi inay islaamto waxyaabaha ku kalafa maxay ahaayeen? Carruurtaa yaryarkaa, carruurtaa yaryarkaa. Waa quursanaynaa innagu, laakiin waa arrin aad iyo aad u weyn. Jazaakum Allahu khayran. Macallimiintana waxaanu leenahay baaraka Allahu fiikum, wax badan baad nagu baraarujiseen. Wadaadada yaga naftooda, haddii guryaha yaga qaarkood la tago oo ilmaha su'aalaadkaa la weydiiyo, inay ka jawaabi weyn doonaan baan fili. Marka macallimiinta khayr Allah siiyo, jazaahum Allahu khayran. Ahay, bismillaah. Gabar marka hore Xamza Moxamed Ibraahim yaa u qaadaya ya ha. Marka shahaadadii weli ma u guddoomin. Ha, Xamza, awa Xamza, shahaadadiisii iyo walaalkii. Xamza isaga iyo ninka la yidhahdo Salaaxuddiin, labadaaba isagaa u guddoomaya shahaadooyinka. Sheekh Maxamed baa marka Sheekh Maxamed weli ha. Intaa ka bacdi, gabar ubadka iyo caruurtu ka xanuunsan yihiin, gabadha caruurta Allah u caafiyo, Allah u caafiyo, Allah u caafiyo, caafimaad deg dega Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo dedejiyo, ubadkeedana Allah u islaaxiyo, ayadana Allaha hagaajiyo, Allaha islaaxiyo, ubadkana Allaha u islaaxiyo, annagana Allahana islaaxiyo, ubadka Allaha noo xafido, diinka Allaha noo xafido, nafta Allaha noo xafido, maalka Allaha noo xafido, khaatimo wanaagsanna Ilaahay noogu khatimo. Sheekhayaga Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigiisana ha noo dheereeyo, cilmigiisana Allaha nagu anfaco, caafimaadkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u kamilo. Sheikhu waa xanxanuunsanaa waayahan, isagoo sidaasina dee mas-uuliyaddii iyo risaaladii buu gudanayaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheikha iyo culummada kaleba cumrigooda Allaha noo dheereeyo, cumrigooda Allaha noo dheereeyo, cilmigoodana Allaha nagu anfaco, caafimaadkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo raajiyo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.